Aad iyo aad.
That's it.
Ugaasa waa nimay dhaafsiisada wiilasha ka digay.
Saas bal igu soo cabaar baa saarnaay.
Ninkan ay badan saarnaa waqtina iyo kale.
War cabaar baa idin dhegeysanayay igu
Anaa ka digaya, sug walaalo.
Inaad haddaaba soo kortay ma naga deysid?
Waay War Xasan mar horaan soo koray, raggaan uga degaya waxay raan tuurto.
Maxaa khaldan?
Bal siya gabadha, bal u kaada Xasan.
Ah.
Xasan ka soo
Horta waa salaamay asxaabta ugaas oo adna waan ku salaamay. Su-aashu waxay daarnayd sidee baa dadkan loo kala badbaadiyaa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ee jiidaha isdul taagan, sidee baa wiilka Soomaaliyeed dhigagooda loo kala badbaadiyaa? Saasay su-aashu ahayd. Laakiinse qofba meel buu la aaday. Qofku inuu su-aasha fahmo oo uu garto waxay u baahan tahay. Horta anu waan fahmay oo waxa weeye waxay u baahan tahay inuu educated yahay. Haddii kale ma fahm, jawaab ma bixin karo, su-aashan ma fahmi karo. Qofba meel buu la aaday. Marka waxa weeye way adag tahay dadkan inay kala badbaadaan. Sababta keenaysana waxay tahay 34 sano ayaa dadka waxaa lagu cabqarinayay maxay dhahayto dowlad baa tahay. Wiilka maxay dhahayta 40 jirka ah ee uu Hargeysa joogana taasuu aaminsan yahay maanta inuu dowlad yahay, inay xuduudiisu yoocada tahay, maxay dhahayto inuu dalkan isagu iska leeyahay, inuu dal gooniya yahay, inuu baasaboor leeyahay, inuu lacag leeyahay, taasuu aaminsan yahay. Lagama dhaadhicin karayo Laascaanood iyo waqooyi bari Soomaaliya ka tirsan tahay, adna Soomaaliya ka tirsan tahay, lagama dhaadhicin karayo because koox calan casa ayaa dadkan maaragtay ku shubtay waxaas. Way adag tahay marka dagaalkan inuu istaago intuu wiilka Hargeysa jooga uu sidaas aaminsan yahay. Inuu la kala badbaadana way adag tahay. Middan kaleeto ee maxay dhahayto dad waxay ku doodayeen tog Burco kama maaranto Laascaanood, Laascaanoodna kama maaranto Togdheer, kama go'i karto. War anu Gorow waan ka go'ay oon hayb isku xigno oon siyaasad ahaan u kala go'nay. Maaha macnaheedu in xuduudda la kala xiranayo, in maxay dhahayto aan laysa salaamaynin, laakiinse inuu maamul kasta qof walba uu goofkiisa uu maxay dhahayto adduunka federaal buu noqday. Meeshaan asxaabul kahfi baad moodaa inay joogaan. Adduunka federaal buu noqday walaal. Garowe baana siyaasadda ku kala duwannahay, laakiinse macnaheedu maaha inaan isneceb nahay. Walaalaanu nahay weli. Maxay dhahayto maamul kale laba maamul baan nahay. Yacni nin walba inuu meeshiisa maamusho, nin walba inuu qoondadiisa qaato baa meeshan loo ordayaa, wax kale looma ordayo. Maaha inaanan wiilka Tog Dheer jooga ama Hargeysa jooga aan necbahay, laakiinse waxaan leeyahay walaalo, meeshaada joog, meeshaada maamulo. Wadanku federaal buu noqday, anna maxay dhahayto meeshaydaan maamulanaya. Waa intaa waxa laysku hayo. Wax nacayba iyo wax lama kala maarmi karo iyo wiil iyo abtigeed baa la kala yahay, waxaas waa iska dood jaban weeye. Tan kaleeto ee maxay dhahayto waaba ilaawti kaleeto. Tan kaleeto maxay dhahayto waxaa weeye waa inuu qof walba meeshiisa uu joogo.
Raacawa
Dagaalkuna wuxuu u daarnaa ayaantii dhaweyto. Haa, waxaan kusoo gabagabaynayaa digdigtii ayaantii dhaweyto wixii dhaqdhaqaaqii waxa uu u daarnaa maxay dhahayto imaanshaha Xasan Sheikh baa loo hanjabayay. Wax kale muu ahayn, dagaal ma soo qaadayaan reerkani, laakiinse waxay ka xun yihiin madaxweynaha Xasan Sheikh baa imanayaa calansaarka, caleemasaarku imanayaa bay ka xun yihiin. Halkaasaa markaa dhaqdhaqaaq uu ka dhalanayay oo maaragtay hanjabaad Xasan Sheikh loo hanjabayo laleeyahay, yacni meeshu nabad maaha, dagaal baanu soo qaadaynaa. Dhaqdhaqaaq badan bay sameeyeen, sidaasaan anakuna u malaynay inay maaragtay ay soo duulayaan, laakiinse way ogyihiin dhaqdhaqaaq hadday sameeyaan dee waxa weeye jugjugley meesheeda joog, inaan nina laga adkaanayn oo maxay dahto isla meesha uun la taagnaanayo. Way ogyihiin oo ciidan xoog weyn lena meesha jooga, iyakuna ay haystaan ciidan, annakuna aan ciidan haysano. Ama Harti ha tago qaybkiisa kale ama yuuna tegin, laakiinse waxa ay u dhaqdhaqaaqayeen sababtu waxay ahayd Xasan Sheikh yuuna meesha imanin. Laakiinse dee Xasan Sheikh nin maaragtay xabad yaroo og ka dhacaysa loogu hanjibo ma aha. Waa nin maaragtay maalin kasta dariskiisa uu qarax ka dhacayo, agtiisa uu qarax ka dhacayo, gaarigiisa agtiisa uu qarax ka dhacayo. Nin waxaas hore maaha iyo nin waxaas loogu hanjibo maaha.
Adoo raalliya, Xasan Sheekh inuu yimaado maadaama madaxweynihii ummadda tan Soomaaliyeed yahay, maxay ku waayayaan? Maxaa kaga baaya iyaga markaa? Ma waa iman karaa?
Waxba kuma waayaan, laakiinse dee wiilkii lagu yiri dowlad baa tahay oo Laascaanood waa Somaliland, wiilkaas ayaa soo qayraaminaya oo le dhulkaygii baa lagu soo duulay, dhulkaygii baa la haystaa. Wiilkaasi mudday qaadanaysaa in laga dhaqo. War maamul yar baa tahay oo waqooyi bariya Soomaaliya qayb yaroo ka mida baa tahay, lagama dhaadhicin karayo. Marka waa inuu isa soo qaadaa marba markuu soo murqaamaba, waa inuu isa soo qaadaayo oo maaragtay uu yidhaahdaa dhulkaygii baa la haystaa. Waa sababta ay ku leeyihiin maxay dahto maalin kasta Soomaaliya ay igu soo duushay. Soomaaliya Hargeysiya Burcad taaganina kumaynu arkin, laakiinse waxay aaminsan yihiin Laascaanood inay dhulkoodii tahay.
Inay xuduudoodii tahay. Soomaaliya igu soo duushay, Soomaaliya nagu soo duushay, Soomaaliya cadowgayaga ah. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye Laascaanood waxa weeye waa dhulkaygii, halkaasaa laga qaylinaya. Laascaanood waa wadankaygii, waa ka baxa ideji.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay insha Allah see xegana xega ku noqoto heelkan oo nabad galaan. Waxaynu tilmaamnay Soomaalidu waxa weeye iskuma dilayaan dhaqaale sida waxa weeye bariga dhexe oo kale ama caalamka maanta dagaalka ka socdaa wuxuu khuseeyaa ama daaran yahay dhaqaale xooggan oo laisu dilayo, laakiin Soomaalidu waxay isku dilayaan waa dhul, waa deegaano. Ay tahayna markaa qolo kasta haddii deegaan ku maqan yahay inay go'aan qaadato raganimo leh oo ay tiraahdo waxa weye bilcaafiya, wada noolaanshaha, walaalnimada, gacalka, xigaalka, dariska, intaaba in laga shaqeeyo waa sida ay Soomaaliya ku kala badbaadayso. Waxaynu dareensannahay qabiil kasta oo Soomaaliyeed cala al aqal ugu yaraan guri kasta qori baa dhex yaalla. Islaanta Soomaaliyeed ee miyiga joogtaa qori baa haysataa, odayga Soomaaliyeed ee miyiga joogaa qori baa haystaa, kaxaduudda waxa weye qabiilka kale lale waxa weye qori baa haystaa. Marka lama kala badbaadayo ilaa caqliga wanaagsan shaqeeya maahane. Marka xalku wuxuu ku jiraa in qolo kastaaba habi ku ahaato soomaalinimadooda, deegaankooda iyo dhulkoodana isu qofashaan, wada noolaadaan, dadkuna isdhex socdaan. Waa sida xalka anugu aan u arko. Soo dhowow insha Allah. Marka waxaan siinaynaa ninka Xasan oo in badan saarnaa. See u aragtaa xalku siduu yahay? Muxuu ku leeyahay xalku?
Ha, ogaasho waa ku salaamaya adiga asxaabta.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulligeen horta Soomaali baan nahay, cidna murankaasi kagama jirto, cidna lagama xigo Soomaalinimada.
Aad iyo aad.
Qof waliba meeshiisuu Soomaali ku yahay, haddana Soomaalinimada lama noqon, weligeed baa la ahaa. Waana mid soo jireen. Hadde qofkii isagu diidayo oo shakhsiyadiisa uga baxaya cid ku khasbaysaa ma jirto. Laakiin dadku waa kala deegaan deegaan wey, cid wax isugu jirtaa adduunyada ma jirto. Nin waliba deegaan buu Ilaahay ku abuuray, dad buu ka dhaliyey, waxgarad, iliid, siyaasiyiin buu leeyahay. Intaa marka laga yimaado, adigu saasaa tahay iyo anigu saanaa tahay iyo saasaynu ku kala badbaadaynaa, adduunka wax la yidhaahdaa ma jirto. Qof walba dan bay u tahay nabaddu. Qofna kuma khasbana nabadda, qofna colaadda kuma khasbana. Qof waliba dantiisa meeshuu ka arko waa inuu u jeestaa. Cid cid nabad ku khasbi kartaa ma jirto, cid cid colaad ku khasbi kartaana ma jirto. Soomaaliduna waxaa la yidhi kal cabsata male, waxaa la yidhi kal xishoota male, kal baqda bay leedahay. Qofka Soomaaliga ee deriskaaga waxaa laga yaabaa inuusan kaa xishoon, laakiin haddii uu arko adigoo dee nooc kale ama si kale ah inuu kaa cabsado, dhaw niyo qofkan bal naga daa ama inaga liixi, ayna ag marinin iyo waxa inagu dhufanin. Marka Soomaalidu noocaasay ka samaysan tahay. Adduunkuna maanta sidii hore ma aha oo cid dusha iska saarani ma jirto. Waxa lagu kala degan yahay oo lagu kala joogo waa cabsi weeye. Nin waliba ninka kale wixiisa inuusan u dhowaanin hadduusan asagu raalli ka ahayn. Marka Laascaanood iyo Burco shaqo iyo shaqo iskuma lahan.
Garaacana ma shaashadana garaaca.
Cid maaragtay maqnaanshaha Laascaanood maanta ay maqan tahay cid wax u noqotay oo reer Burcaade annagu ma ogin. Dad u dhidhintay miyaa jira Laascaanood? After 2 years ago way soo maqan tahay, ma jirto cid qabriga loo geeyey. Laascaanood dad u dhidhintay oo Burco aan ka maqannahay oo ka go'nayna oo qabriga loo geeyey ma jirto. Magaalo weliba iyada maaragtay populationkeeda leh, ganacsigeeda leh, amnigeeda iyadaa sugata. Marka cid isku khasbi kartaana ma jirto. Waa gobol iyo gobol bay kala yihiin. Sidaas ay dowladnimadu ugu kala magacowday bayna dakhli u kala leeyihiin. Ilaha dhaqaalada, ilaha dhaqaaluhuna dee qof waliba meeshuu ilaha dhaqaalaha ka soo galo wuu garanayaa. Marka macno maaha in lagu khasbo ma la kala go'i karo halkan, ma la kala aadi karo. No, anigu feker waxaan u arkaa aan saliim ahayn. Muqdisho iyo Soomaaliya timi dalku, anigu Soomaaliyaan wada aaminsannahay inuu yahay dhammaanteen, laakiin dadka in jamhadaha dalka jamhadaha ka dhacay dowladdii markay dhacday, marka in jamhadihii ay yidhaahdaan annagu dowlad baan nahay, kuwaasi dowlad maaha, now cid layska yeelayaa iyo cid maaragtay waxaa laga dhaadhicinayaa ma jirto. Qofkii aaminsan inay jamhadi dowlad ay tahayna, walaal dee gurigaagay joogtaa, aamin. Annagu kuguma haysano jamhadaada, laakiin annagu ummad Soomaaliyeed, qoom Soomaaliyeed oo halkaa ku nool baan nahay. Danaha iyaga iyo howlaha iyagana walaal salaadiin iyo dhaqan iyo waxaan u leenahay siyaasiyiin iyo dad annagana matala oo masiirka yaga jaangooya baan u leenahay.
Laakiin annaga qof cabtooya iyo qof dibad wareega iyo qof aan deegaankayaga iyo dadkayagaba aan imaanin ama aan matalaadiisa jaangoyn karin, annaga cidina naguma masiirka iyago sanka kama marmarin karto. Intaa wixii dhaafsan new dadku waa kala deegaan deegaan weeye. Tuulaa meel istaagi karta, degmo, hal degmo baa la yidhi, waa dastuurka federaalka Soomaaliya ku qoran tahay. Hal degmo hadday go'aansato inay ismaamusho, way ismaamuli kartaa. Niyow, xaqiiqda inay dadku ay ka hadlaan baa muhiima. Adduunka maamulka iyo waxa laguu sheegayo waa bulsho isu timi, iyadu tashatay, go'aan gaadhay weeye. Dowladnimada laguu sheegayana, walaalle, cirka dee kama soo dhacdo, cidna cid hadiyad uma siiso. Isagaa qofku keensada, shaqsiga bulshadaa keensata, ayadaa ka garowda. Hadda maalin waxaynu ogeyn waddan dhan oo ku mudaharaadayay ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxdiisa. Waynu arkaynay shacabka waxay samaynayeen. Awooddu waa shacabka, dowladnimadu laguu sheegayo. Marka in koox guruubi ay dadka caburiyaan oo haystaan, ay dhahaan meelna ma aadi kartaan iyo annagaa idiin dowladda na, waa laga gudbay. Hadda ciddii ku qanacsan kooxahana ino iyaga u taallaa, nin waliba gurigiisa niyow isagaa xor u ah.
Su'aalan ku weydiiye, nidaamka kan waxa weye Somaliland la magac baxay, mas leedahay waxa weye deegaano qabiil kale leeyihiin buu waxa weye dabcan haa saameyn ku yeeshay ama uu qaatayba?
Ha, way jirtaa. Xilli waxaa jirtay, ogaasow, Somaliland annagu dee sidaanu ku naqaano history ahaan iyo taariikh ahaan, jamhad SNM la yidhaahday ahayd ay kasoo farcantay. Ilan dad waaweyn oo juqraaficalka iyo historyga iyo taariikhaha ee ka warhaya iyo adduunku siduu ahaa, dad hadda dhashay ma nihin. Dhulkan Somaliland waxaa la yidhaahdo waxay Ingiriiskii baa halkaa gumaysan jiray bay dhahaan. Intaa marka laga yimaado, jamhad baa dhulkan la wareegtay markii dowladdu dhacday. Siiba deegaamada lama aysan wada wareegin, qaybo ka mid ah bay la wareegeen oo hoggaan iyo maamul ay u samaysteen. Intii burburkana dadku dad shacabay ahaayeen. Waxaa looga faa'iidaystay dowladnimadii oo dalka ka baxday baa looga faa'iidaystay. Duruufo gaara baa jiray, dadku waa iska xoolo dhaqato, dadku qaarkood ganacsatay iska ahaayeen, waa la iska wada haajiray, meelahaasaa la iska wada aaday, maadaama dalkii dowlad dhexe aysan ka jirin oo dadka isku celisa oo ummaddii kaantaroosho oo xuduudahoodii iyo amnigoodii sugta. Marka intii burburka ayaa arrimahani ay ku faafeen, jamhaddani deegaamada ay ku faaftay. Laakiin hadda waktigii lama joogo, dalku dowlad buu yeeshay, ummaddii waa soo wada jeesatay, dadku waxbuu bartay. Waxaa la ogaaday marka waxani dee inay maaragtay macquulgal ahayn nooca ay u shaqaynayaan iyo sida ay
Qolo kasta markaa uu ku xisaabtamay.